Kulankan oo ay soo qabanqaabiyeen safaaradda Soomaaliya ee dalkani Kenya oo kaashanaysa jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalkani Kenya ayaa waxaa looga hadlay sidii garab istaag loogu muujin lahaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee dagaalka kula jira kooxaha argagixisada ee Al-Shabaab. Waxaana kulanka lagu qabtay magaalada Nairobi ee caasimadda dalkani Kenya. Intii uu socday kulanka waxaa lagu bogaadiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, go-aanka uu qaatay ee ah in gebi ahaanba dalka laga sifeeyo argagixisada. Waxaana ugu horeyn kulanka ka hadlay safiirka safaaradda Soomaaliya ee dalkani Kenya, Ambasador Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, oo ugu baaqay jaaliyadda Soomaaliyeed inay kaalintooda garab istaaga ka qaataan la dagaalanka argagixisada.
Haddaan dhahno 20,000 qof, 20,000 oo qof oo min 500 dhiibta, miyaa la waaye? Hal nin baa dhiibi kara waxaasoo dhan Kenya xoolaha la haysto darteed. Laakiin xoolihii maxay kugu tari haddii waddankaagii la haysto oo waddankaagii gumaysi ku jiro oo waddankaagii ciyaal suuq lasoo diray? Ogaada, waa lasoo diray. Waxaan ma aha inay caqligooda ku socdaan. Dadkan waa la soo diray, waddankan waa loo adeegsanayaa. Hadda waxaana soo gaaraysaa in laga shaqaynahayo, dad ay ka shaqaynahayaan in waxyaabo qaarkood loo isticmaalo ayakii. Marka waa inaan annagu ka qayb galnaa waddankeenna inaan xorayno oon u diidno qolooyinkan argagixisada inay waddankeenna ka taliyaan ama ay waddankeenna ay argagixiso ka noqdaan, oo qofka Soomaaliga oo dhan argagixiso waa in la dhaho, waa inaan ka diid.
Gudoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkani Kenya, Cabdi Diini, iyo sidoo kale xildhibaan Qaali Shir oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo qaar ka mid ah qeybaha kala duwan ee bulshadii kasoo qayb gashay kulanka, sida culimaauddiin, waxgarad iyo siyaasiyiin, ayaa ka hadlay qaabka ugu fudud ee dagaalka looga qayb qaadan karo.
Marka waxaan rabnay dagaalkan maanta oo madaxweynaha Xasan Sheekh hogaaminaya tuutaha u xirtay oo u fadhiyo bil iyo ka badan u fadhiyo magaalada Dhuusamareeb iyo agagaarkeeda, oo maalinba magaalo u duulayo oo dhibka badan oo aa garanaysaa nin madax ahoo maaragtay asaga howlo badan laga sugayay intuu meel dhigay howlihii howshaas u istaagay. Annaga shacab ahaan iyo ganacsato ahaan iyo siyaasi ahaan maxaa nooga bannaan? Waxaa nooga bannaan waxaa weeye inaan taageerno, qof walba doorkuu lahaana u qaato.
Wadanka dib u xoreyntiisa wax badan baa laga soo maray. Run ahaantii, Caashe Xaaji Cilmi oo halkaa nala joogta laftigeeda, wax aada u fara badan baa wadanka laga soo maray. Xigmaddii runtii Sheekh Shukal baa aada iyo aada uga hadlay waajibkana saaran iyo waddanka in loo hiiliyo. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, badanaa aragtida adduunka uu Soomaaliya ka qabo inaad fahamtiin. Aragtidaas waxa weeye waddanka Soomaaliya argagixistaa degtaa meel walba ku qoran, adduunkayna duulaan ku yihiin.
Haddaynaan taageerin, maxaa kaloon taageeri lahayn? Runtii waxaan u baahan nahay kelmaddaas inay cid walbaa maqasho, qof walbana kelmadda. Naftana Ilaahay unbaa qaadaya. Markuu Ilaahay kuu qoro, qof wax kaa celin kara ma laha, qof daqiiqad kugu dari karana ma laha. Hadday ajashaadu timaado, wallahi inaan daqiiqad lagugu dari karin. Waxaa ila tahay marka inaan marka la shaqayno oo aan xooggeenna iyo maalkeenna iyo ducadeenna iyo dadaalkeenna aynaan ula kala harin arrintaa iyada ah.
Dal baana sugahaya, dad baana sugahaya. Soomaaliya waxbaan la soo marnay, aniga iyo in halkan joogtaa iyo in dhimatayba khataraan soo qaadanay, warooraan la dirirnay, waa la dirirnay oo awoodda lahaa oo wax walba ayagu haystay oon dowladnimo oggolayn.
Kow, meesha waxaa ka soo baxday in haddaan la koreeyahay la sameeyo abaabul qaran, inaan xornimadayadii raadsanno, inaan sharafkayagii iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed aan haddaan la koreeyahay ka qayb qaadanno soo celinteeda. Xilligii Talyaanigii tan waa ka xunta. Talyaanigu diinta xaaskaaga iyo gurigaaga iyo haddaan la koreeya masaajidkaaga waxa weeye waxbuu ku xushmaynaya. Kani masaajidna dhowr maayo, xaasna dhowr maayo, gabadhaadana dhowr maayo. Marka waa xornimo saaka noo cusub inaan doonano, qof kastana waajib.
Soomaali madaxweynehena horta waxaan leenahay meesha uu joogo qofka qof moogan ma lahan, waa ka wada warhaynaa. Wuxuuna sameeyey arrin geesinimo mudan. Geesi garab waayuusa noqonaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed.
Maxamed Kaafad Amshaar, Kaaf UK, warbaahinta qaranka, Nairobi.